Waa kaa qaaday Muna Xarago ee abaay, raali noqo. Intuu dhihi lahaa wuxuu leeyahay, wuu imaanayaa, haye, raaligelintii u socday, raaligelintii u socday iyadii kusoo qalleexanaya. Wuxuu leeyahay raaligeli, adaa iga qaldanaayo, maxaa inta u fadhiisatay, maxaa ayaantan maxaa isku bedeshay, ayaantan maxaa soo kordhay, ayaantan maxaa isbedela kaa muuqday, adig inaa qaldanta isma ogid miya adig? Nin oo hadda soo qoraya mishta gabdhaha Soomaali, Ilaah u naxariisto, wax badan ay haayaan. Carar hal nin oo soo qoraya arag. Nimanka Soomaalida 98% waa narcissist-yaal waay. Waa ka ilaaliyay kelmada rag inaan dhaho, laakiin hadda waa kusoo maray dhiganaa dartood dufka baxyaasha. War gabdhaha dhibaatada ku hayaan waa yaabaysaan, wallahi alcadiim, waa dhiman yihiin, iyago dhan waa dhiman yihiin. Yaa wuxuu ku leeyahay, waxay ku leedahay, yaa ku raba, anaa ku jafjaftay, anaa naa kaa dhigay. Waxa iigu darneed gabadh iigu tiri, haye, heblaayo maanta aragtiyaa, haye, waxay ku tiri, alla, waxay igu tiri waa cayisha ayaantaan, sida lagu guursaday waa cayisha camal. Haye, haye, maxaa ka fahantay? Anaa ku cayiliyey. Ha, markaa guriga reerkaaga ka imaanaysa se ahayd, ada dhan caata ahayd, tacbaana ahayd, anaa ku jafjaftay adiga, wax aa ahayd ma jirto, anaa ku jafjaftay. Ka sheekeeyada waa qisooyinka qiso ka mida, wallahi alcadiim. Waxa hadda idiin sheegaya hal qof ma ahaya, hal qof ma ahan, waa u yaraan 20 gabdhood waa ka badan yihiin. War waxaan kur waa same wada qiso, same wada qiso. Fiiri, gabadhii markii ay talada xataa qaadato oo ninkii isbeed siiso ee ka tagto, ninkii way jeceshahay, way rabtaa jaceylkan baas. Anigu nagu badan yahay mar walba gabdhaha Soomaaliyeed, anigu nagu badan yahay. Wacalaykum salaam Caaisha. Anigu nagu badan yahay, anagaa nimanka raadina, anagaa jaceylkooda raadina, anagaa waxaa raadina, maxaan ku rahdaa, interest garayno, anagaa maanta dhan caana ka daba wadna, anagaa maanta dhan unsa shidayna, anagaa maanta dhan xabiibi aba baby waa qasbaynaa, kaale. Kuwaxda social media arag, waa la qasbaa ninkii, kaale iyadoo galfiidiyoga, iyaga kaamaradii wada, iyaga xagga wada, iyagiiba ordaya, iyaga oo maxaa dusha kaa saaray ninkan jini calaa raaxaskiisa u daa walaalaya. Maxaan jiri, maxaa qaldan? Waxaa jira cawaan soo qaldaa oo aan xoog aan ku raada, kaa rootinka ila samee, kaa dadkaan ku arkeene, kaale ila camir, kaale, maxaan ku rahday, oo kiyo saas hala soo gal. Marka waa la qoslaya, qosol kaamarada gadaasheeda, ha video hadda aan tirtiro, haddana obliyo buuo saaka rootinka kaale ka samee, ilmaha adi rooti u mari, ani ilmaha sharaadada u gelinayaaye, hana la arkina iscaawinayne, hana la waxeeye, fiis badan baa hela leesh. Xaaji lacag maba rabee, waxa u qasbaani saasoo kale nimankii jaceylka loogu qasbooyaa. Marka leesha ugu qasbaa, ii sheega walaalayaalo. War waa ceeb weeyaan, balaayo nin ha raadiso, ninka anigu ha isoo raadiyo, ha ii soo xiisa, ha ii yimaado, wallahi alcadiim. Teeda kale, nin inta adigu intuu qalad kaa galay oo inta aad ogtahay in hadda fiir, waa inaad ogtahay qaladkaagi. Haddii uu qalad kaa gala nin uu qaladkiisa aad ogtahay inuu qalad kaa galo, waa inaad tustaa inuu qalad kaa galay. Isagoo qalad kaa galay raali ha usii noqonin, okay? Amuurihiisa adoo waa ogtahay inuu qalad kaa galay, qaladka ha usii sixin. Waayo fiiri, gabdhaha waxaa jira, fiiri, gabdho badan waxaa jira qaladkii laga galaya. Qaladkii markii laga galo, maanta waa nagu tuftay maya, waa wallahi bay waxa munolaalo. Waxyaalaha qaarkood waa gabdhaha dhiirigelinaya noqoto waaye. Waxyaalaha qaarkood macquul ma ahan. Gurigan ee maanta dhan ilaalinays iyada keliya mas-uulka ma aha. Gurigan naagay ka tahay, nin baa mas-uulka ah, inuu isaga ilaaliyo waaye. Iyadana gurigii waxa waaye intay u samri karta inay u samarto, laakiin si aysan u samrin, fiiri, dhaqaale la'aana ugu samreen nin, xanuuna ugu samreen ninkaaga. Hadduu xanuunsan yahay u samar, haddii dhaqaale la'aan hayso u samar, haddii aqoon la'aan hayso u samar.
Dhibaato badan waxaa jirto la iskugu sabraa jirto ee duruufta kow ka tahay, laakiin bahdilnimo aniga sidii Carabta waagi hore min zamaan, hadda way ilbaxeene, min zamaan Carabta gabdhaha shaqaalaha ah way bahdili jireen, way abuse jireen, way yasi jireen. Ilaa hadda qaar asaasaa layidhi cuntada markay ku siinayaan weel gooniya kugu siinayaan, weelkooda ma ku cunaysa cuntada. Weliba Sacuudiyaanta waa kalaab waaye, waxay samaynayaan saxan gooniya kuu samaynayaan. Ani Sacuudi weligay ma tegin, laakiin sheekooyinka walaha waa maqlay. Hal koob iyo hal saxana aad gooni u leedahay la yidhi, gooniyaa cuntadaada cune, waa dhaqanay, gooniyaa dhiganay, xataa alaabtooda ma ku dhex daraysaa lagu yidhi. Ninkii qaada marka aniga saas ah hadal maa saas oo iigu bahdilaa, kuwaan ficil waaye, isaga hadal muse iigu bahdilaa. Habeenkii waa soo qabaysanaa sirirta ya miya isha layla ciyaaraa, habeenkii xalay taga waayaan ku dheh. Narcissist people never make mistake, they are always right. Wallahi Iimaan waa runteed, gabadhaan waa runteed. Ingiriiska xataa cid cida un baranooya ayaantaan ma jeedaan. Gabadhaan runteed waaye, waayo markay gabadha ku tiraahdo markaan isxanaajiyo oo aan ninkaan qaladku iga galay aan la dudo, markuu ii yimaado wuxuu leeyahay adaa iga qaldanaa, ilaali geli. Ka sheekeeya ininka see kaaga qaldanaa, ani see kaaga qaldanaa. Waxaa la yidhi ninkaa hadal badan dhaxalka aabbaha ayuu kula qaybsadaa. Ninka kaa dhaxal badan, waxaa ninka kaa hadal badan dhaxalka aabbaha ayuu kula qaybsadaa. Been ma aha, wuu kula qaybsanaa dhaxalka aabbaha. Hadduu kaa hadal badan yahay qofku, adiga dhab hadalaa lagugu dardaraa, waa lagu dhaafsiinaa. Ma fahanteen? Rumiyay maanta waa xanaaqsan tahay wallah baayo, xanaaqi Snapchatka inii la imid. Snapchatka ma ogtahay waxbas looma duubi karee ilaa iyo xaala ilaa maxaan ku dhahdaa. Marka intaan waxaan is iri reerkana ku nafisi kartaa, reerkan u tag camal. Bal isoo follow gareeya, bal YouTube-kana tago soo fiirsada. Bal isoo follow gareeya, bal YouTube-kana tago soo fiirsada. Bal isoo follow gareeya, bal YouTube-kana tago soo fiirsada. Oo wixii bay been noqdaan. Nin baa sawirkiisa la baafiyey oo maxaan ku rahda meel walba la geeyo oo tiktokerska dhan soo saarsadeen. Waxay leeyihiin ninkan waa qaldan yahay, naag buu edis kurida, sawirkiisaa soo saaray. Ma aragteen isagana? Ma aragteen? Marka dhibaatadan gabdhuhu waa iska dhibaataysan yihiin, meel walba dhibaata taala. Ilahay dhibaatada naga dulqaado. Laakiin abaya macaanto, care yourself, naftaada care garee. Ninka hadduu ku guursadana, maalinta ugu horeysa uu ku guursado, ha isku dayin in aad ka baqid, ha isku dayin. Aabaha ma ahan, walaalka kula dhashanay ma ahan. Ninkan waa ninka soo aroosay. Waa inaad agtiisa raxmad ku dareentaa, waa inaad agtiisa amni ku dareentaa, waa inaad agtiisa amaan ku dareentaa, liannahu huwa zawjak. Markii lagu leeyahay heblaaya zawjkaaga zawj way guursatay, waa inaan anigu marxaladii hore aan ku jiray, xataa shaqadii badneed oo guriga hooyaday abiyaa ka shaqayn jiray, qayladii iyo canaantii, wixii oo dhan waa inay iga joogsadaan waaye. Waa inaan hadda xabiibti inay dhaho waaye iyo xaajiyo baby iska dhaha. Xataa baby waa ininka baby iyo honey iyo waxaasaa taqaanaa moogta. Aniga waxaan ahay all the way baan ahay, dadkii hore ahay, dee maamo weyna waa ahay. Maxaan ku dhahdaa, xaaji iyo xaaji aan isdhahnaa aniga odagayna xabiibi gurigeena lagama qoro mana laga yaqaano. Marka waxaa samaysaan babygana iska dheh haddaa rabtaane. Nolosha marka hore kow, walaalay maxaantee, runta ka sheeg. Markay aragtay ninkan inuu rabo inuu gacanta kugu qabto oo rabo inuu ku korsado, ku tarbiyaysto, waxaa ku tiraahdaa: "Waa gacaliye, aniga guriga aabahay baan tarbiyad kala imi, tarbiyad uma baahni." Waa run, guriga hooyada iyo aabahay ayaan tarbiyad kala imi, anoo tarbiyaysan baan kuu imi, tarbiyad waan wataa. Nimanka waxaa u daran gabdhaha waxaa lagu samaynaya, waxaa lagu guursanaya age 16 aa lagu soo guursanaya. Okay, markii aniga ila soo hadlaayeen waa age 24, 23 waay inta badan markay ila soo hadlayaan. Waxay ku leedahay 16 aa lagu guursadaa anoo jiro 16, 17 anoo jiro. Waa gabdha yaryar waaye. Snapka noo sheeg, Snapka ma duumo kalena ii wadaan wala alhiin alamiya alhiin ali wax aan Snap sheegaya ma jirto. Snap waxba ma soo dhigo. Wuxuu sameeyaa marka gabdhihii waa yaryaryihiin Soomaaliya, caqli ku filan ma leh. Guriga markii la keeno, qaabkii loogu bilaabay uu dabeecad ahaan ugu bilaabay inuu gabadhi ku dhaqo ayay ku koraysaa. Ma fahamtay? Leannahu guur waxba kama taqaano, way yartahay. Bidiyo friinda horta yaa iisoo Snapchat ka biyaa soo galay, yaa ina sii Snapchat-kayga waa kanaay, waa u jawaabay kusoo dardarsanaya. Waryaa reer Ruumi, commentiyaa ku qoraysaa imaa Snapchat-kayga. Almuhiim, Snapchat-kayga waa run_kitchen.
Waa rumi slash kitchen waaye, oo hoos slash oo xariijinta hoose waaye. Way yar yihiin, 16 jir, 17 jir, way yar yihiin, waa gabdho yar yar waaye. Shaashada garaaca bal, gacanta saara saddexdiina boqol hal mar. Ma garaaca shaashada hal mar, waa ilowdeen. Aan naftarkaiyo xaraaradda ee la tagta waaba ilaawinaa shaashada garaaca inay idhaahdo. Abaayaalo marka ninka gabadha markuu ninka soo guursado, 16 jir markuu soo guursado ama 17 jir markuu soo guursado, wuxuu rabaa inuu tarbiyeesto isagii, uu korsado. Qaabkii marka hooyadeed iyo aabaheed usoo tarbiyeeyeen tarbiye ka duwan uu rabaa inuu geliyo, leanna hooyadeed iyo aabaheed waxbay soo bareen, iskoolay geeyeen, dugsiyay geeyeen, kana waa xaaraan, kana waa xalaala lasoo baray. Kabacdi gabadhaas iyadoo tarbiyeysan oo maasha Allah iyo dee guriga dhaqato rabto, diyaar u ah, oo xataa dee nafsiyan diyaar yaas u ahaa, laakiin lasoo siiyey ninkii, ayay gurigii u timid, soo maha? Wuxuu rabaa marka isaga tarbiyad noocee u gelinaa mataqaanaa? Tarbiyad wuxuu gelinayaa oo ah gumaysi. Runa, YouTube-ka follow ku ahay, TikTokana follow ku ahay. Xamdi Macow, waa mahadsantaa baay. Isoo ahaa YouTube-kana maxaan ku dhahaa, soo follow garay, imaada YouTube-kana. Wuxuu rabaa marka isaga tarbiyadiisa inuu ku tarbiyeeyo oo ah, ii sheega, bahdilnimada, inay bahdilnimada ku weynaato, ay ku korto, ku korto, ku korto, ku korto, uu yidhaahdo wax walba may, sas ma ahan kan, maya waxaan ha qaadin, may kan kor uma qaadin kartid, may kan ma yeeli kartid, may kan waa iga wasaqaynaysaa, may kan mataqaana sida loo dhaqo, may cuntadaada ma fiicin. Cuntadaada waxaan kusoo xasuustay gabar kale ila soo hadasha hadda ka hor. Waxay tiri waxyaalaha igu abuse waxaa ka kooway tiri, cunto markaan kariyo intuu dhadhamiyo wuxuu leeyahay, "Waxaan cunto miyaa aa karisay?" Wuu tuurayaa bay tiri. Bal gabadha ninka noocaasa iska sheekeeya. Hadda iimaani ani Ingiriiska waaweyn ma akrin kariye. Oh maya, anigu waaba ku dhahaaba hadday uu saas markuu sameeyo kale, cunug miya waaba haa, intuu dhadhamiyo oo cad haa walla, intuu dhadhamiyo wuxuu leeyahay tiri, haa wax lagugu haysta ma jirto, cunto ma taqaanid, nadaafad ma taqaanid, ilmo ma haysan kartid, ilmaha hadday xanuunsadaan anaa leeyahay, ilmaha kaba xanuunsadeen, ilmaha waa dayacday, ilmaha hooyo fiican ma tihid. Gabar waxaa jirtay igu tiri, ilmahayga igu horay markuu caloosha galay ayuu igu bilaabay inuu abuse uu igu sameeyo. First baby oo caloosha uu igu jiro, qurbuu ka yimid, Africa yimid, waa wada aqal galnay, waa ninaan isjeclaan, waa ninaan shukaansada, waa ninaan muddo xiriireyna, dhowr sanad gabadha ii sheegtay. Waxay tiri uur baan yeeshay bay tiri, isbitaal baan tegey. Marka waxay tiri uu hadallada igu qalqaloocinaya, waxay tiri hooyo iska ugubna waa ahaa, dhiig la'aan iyo maxay tiri dhiigga igu karamay, tiri waxbaa adiga oo uurka, waxay tiri waxbaa igu soo kordhay. Waxay tiri anigi baa waxaa waxay tiri ilmaha calooshaada galahee ilmo aad u nasiib xun weeyaan, sa adigu Ilaahay hooyo kaaga dhigay. My first baby waay tiri, maalintaasaa laygu bilaabay tiri. Rumiyay, ragga waxay kibraan markii hal cunug loo dhalo, guarantee may u qaataan dumarka? Haa, way istijaabinayaan inay wax dhali karaan iyo in kale. Waa mental abuse, haa, waa ogahay, waa emotional mental abuse aa lagu sameynayaa gabdhahaas. Ma iskaga tagto? Maxay iskaga tagtaa? Maxay iskaga tagtaa? Duruufiya gabdhaha qaarkood waa taantii macaanta. Duruufiya mararka qaarkood gabdhihii ma u saamaxayaan inay tagaan, qaarkoodna qalbigoodii baan siinaynba inay tagaan, ninkii bay jecel yihiin oo rabaan. Qaarkood waxay isleeyihiin de xaggeed xaggee tagtaa haddaad tagtid, maxaad waxaa laga yaabaa reer sabool inay kasoo jeedaan, xaggeed u noqotaa? War dhibaatooyinku way iska badan yihiin, laakiin waxaasoo dhan, thank you Sacdiyo, waxaasoo dhan aniga ma eegayo, beninima sheegay. Mar haddaan shaqaysan karo xoog leeyahay, abuse ma u dulqaadanayay. Adiga idaawanaya abuse ha u dulqaadan, laanahu maskaxdaadan yarta ah adigay biri ku anfacaysa, ilmaha aad dhashana way anfacaysaa. Ama ninkaaga u dulqaado, u samar, laakiin samarka aad samaraysa waa inuu xad lahaado weeyaan. Samarka aad samaraysid in la eg waa in laguu samraa, waa in maalin lagu tanaasulaa, maalin waa in adigu tanaasushaa. Adigu qof geed kasoo go'ay ma tihid. Marka ugu horeyso oo aad guurka aad guursatidna, haddaad xataa 15 sano haddaad jirto ay maqlaysid, guurka maalinta ugu horeyso lagu guursado, haddaad dareentid ninka inuu abuse kugu samaynayo, waxaad tidahdaa anay tarbiyad ma u baahni, hooyada iyo aabbahay ay soo tarbiyeeyey, meesha inaan guri dhaqdaa u imid, gurigaan ma wada dhaqan karnaa? Maya, soo maahan? Macsalaama de, hooyada iyo aabaha u tag. Maxaa hooyada aabaha culays ku haysaa? Adi culays baan ku haysaa. Markaa shan caruur dhasho usoo noqonaysa hooyada iyo aabahaay, Oo shanta caruur abuse lagaaga dhalay. Leesh? No, lax walbaba meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Haddaa marka hore kow aad tirahdaan stop, ninka aad tirahda waryaa stop aad tirahdeen, waxaan aniga ima qalmaan, stop, wallahi meel buu kaa fariisanaya, wallahi meel buu kaa fariisanaya. Laakiin marka ugu horeyso, marka uu aad tiri waxa doonta lagugu sameeyo aad aamustid, oo marabaad lagugu sameeyo aamustid, oo maslaxaad lagugu sameeyo aamustid, 2 sano ama 3 sano ama hal sano iyo bar aad u dulqaadanaysid, hal mar xataa iyadoo cidi kuu soo sheegin haddaad tidhaahdid aniga intaas sana wax igu soo samaynaysa, waa kuu dulqaadanaya, waxaan uma dulqaadan ka iga jooji, waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, waa waray, maanta cid bay soo baratay, alla maanta yaa soo baratay, naa maanta yaa u tagtay, naa maanta yaa kusoo diray, haa maanta waa la igu kaa dirayaa, cid baa soo baratay. Wax kale ma aaminayaan, ma aaminayaan adig maskaxdaada inaad ka shaqaysiin kartid, inaad adigu qof weyn tahay, inaad adigu caqli leedahay, in maskaxdaada kuu shaqaynayso ma aaminayaan. Waxay aaminayaan in lagu soo diray, in lagu soo diray oo dad kale aad la soo sheekaysatay ayay aaminayaan. Leannahu wuxuu taagan yahayba hal sani bar baad ii dulqaadanaysa, maanta maxaa u hadashay? Sheeg sababta u hadashay. Wallaahi maalintaasaa kugu dambaysa inaan weligaa lagu aaminaynin, laguma aaminaayo. Kelmadii afka kasoo baxda waxaa lagugu abuse garaynaya u tagtay qofka ugu kuugu dhow oo ama aad la sheekeysatay ama lagugu yaqaanaa lagugu dirayaa. Meeshaas wuxuu gelayaa dhufays kale oo adiga kaas wuu samaynayaa. Wuxuu samaynayaa suu xiriirka kaaga jari lahaa adiga iyo dadka kaa oo kugu dhow dhow adiga, ama daris ha ahaadeen, ama qof aad isla hadasheen ha ahaadeen, ama qof maaragtay familiga oo adiga ku dhow ha ahaado, ilaa hooyadaa may ahaato. Wuxuu samaynayaa inuu adiga uu kaa jaro qofkaas. Mafahmaysaan? Laanahu wuxuu isleeyahay noloshaadii naagtan raaligay ka ahayd waxaan oo dhan. Ragga Soomaaliyeed waxay rabaan 16 jir garaad weyn leh. 16 jir garaad weyn leh mama jirtaba. 16 sano garaad ma laha. Waa gabar yar oo maskaxdeeda iyo jirkeeda aan u diyaar garoobin xataa inay hooyo noqoto, haddii run isku sheegaayo. Laanahu uurka hooyada ay yeelanayso iyo foosha hooyada ay foolanayso, annaga waaweyn baa maskaxdana qarxi gaartaa mararka qaarkood. Ilmo yar see maskaxdeeda u qaadanaysaa? Maba samayn kartaba. Laakiin waaba sameeyaan, waaba dhalaan, soo ma ahan? Haddii ay saas ay kusii dhasho, ka waran hadday saas kusii dhasho, nin bahdilaya oo abuse oo mentally problem ku samaynaya, oo habeen iyo maalin gabadh iyadoo xaamile ay ooyeyso, oo dhiiggii ku karaayo, oo sokor ku dhacayso, oo dhibaato cun iskugu imaanayso, 16 jirna ay tahay, nin wanaagsan oo iyada xanaanaystana aysa helin, ka sheekee taas. Dee waxaa isla waasheen wixii waalalaha isla waasheen, wayse waxba kama gelin. Abaaye Holland markii iska dhiibo jow ma dhiibataan ma hadda ka hadlaynaa mise anagaba taayadiina haystaa? Walaalay, nin la dhiib, naag la dhiibiyo meel sharci isku siiyaan ka hadlaynaa. Maxaa kugu dhacay? Holland is full. Holland waa buuxda, wallahi billah. Qof aan caqliba yeelan karin oo laleeyahay maalintaad hal kelmad kaa soo baxdan ayaa waa lagu soo diray. Teeda kale, nimanka narsistayaasha ah kuma ogola qof aan isaga ahayn inaad la hadashid. Yaa kusoo wacay? Yaa kula hadlay? Yaa la hadlaysay? Suuqaa tagtay, waa soo dahday, suuq maxaa kusoo dahday? Suuq haye, maxaa soo aragtay? Waddada yaa kusoo aragtay? War waxaa lagu leeyahay su-aalaha ay ku weydiinayaan xataa wax macquula maskaxda galaya ma aha. 10 jeer uu soo wacaya, wax kasoo maraysaa, weli ma socotid miya? Haye, haha, he, maxaas nin narsistaa lama haysan kare. Haddii nin caafimaad qaba Ilaahay ku siina hayso. Adiga ii sheeg, stresskaas jeclida gabdhaha dhahaaya Facebooka lambarkiisi, Facebook waxaan haystaa, Facebookkiisi, Messengerkiisi haystaa, WhatsAppkiisa ana inta iga furan. Qaar waxay kuleeyihiin, maxaa ku dhahaa, telefoonka binka telefoonka raadiya, waa fiiriya. Walaalayaalow, stresskan aa raadinaysaan joojiya. Adiga ma kuu fiican yahay? Su-aalaan ku weydiinaya, adiga ahaan ma kuu fiican yahay? Victoria Secret aa fiicanay gata. Victoria Secret barfuun miya? Waxyaalo badan u gadaa, aniga ma cajibin barfuunkiisa. Abaayo, ma kuu fiican yahay adiga? Adiga ma kuu fiican yahay? Adiga ma kuu roon yahay? Biil fiican ma ku siiyaa? Si wanaagsan ma kula hadlaa? Waktigaaga ma kula qaataa? Haddii intaas uu ku siiyo, uu biil fiican ku siiyo, uu waqti kula qaato, uu respect ku siiyo, uu si wanaagsan kula dhaqmo, You don't care naagiisii waxa uu shukaansanay, waxba kaama gelin. Facebookisna wareeji maanta, wareeji Facebookisa, dib dambana ha u furan. Romeo waa naaxday, ma pregnant baa tahay? Maantaan bilaabay siyaama mutaqadac, shalaytaan bilaabay. Maanta ilaa saaka waxaan cunay laba xabo ukuna oo karsan. Inaa cayilo is ogahay inaan dib isku ceshan rabo haddii Ilaha idmo. Goorma waxda cuntay? Afartaan cashaynaya haddii Ilaha idmo. Gaajadii haysa Ilaah baa og. Haddii intaas aad haysatid, qurxay, oo intaas aad haysatid, waxba kaama gelin afaarihiisa, nimankuu shukaansanayo iyo daaqiladiisa iyo dalaqdalaqdiisa iyo waad gacmo dheer tahay, waxba kaama gelin, walaal macaanto. Facebookiisana wareeji ama delete ku samee, dib dambana ha u furin. Waxyaalahaas oo kale waxyaalaha guryaha dumiye weeyaan. Sidaadaan ku qurxoonta, I know, baruurtaan ku qurxoona ani oo oga abaa, baruurtaan ku qurxoona, laakiin caafimaad male macaanto. Iga joojiya marka, iga joojiya. Walaa isma miisaamin, laakiin waa dareemayaa inaan xoogaa cayliyo, waa dareemaya dhexdii way weynaatay. Facebook iska dhib tala haddaa rabtid waayo, aad rabtid inaad caafimaadid oo maskaxdaada ay caafimaad haddaa rabtid macaanto, Facebook iska dhiib. Adduunka laba ma qarsoomaan, guur iyo geeri. Wax kale waa qarsoomaan, guur iyo geeri ma qarsoomayaan. Okay, dumarka qaar iyaga stress isku riday. Yes, ha. Maya, maya, naag iyada ninkeeda oo u fiican, yes, iyadaas ku kalaftana u xumaado, leannahu nimanka ma jecla hadalka badan, ma jecla dabagalka badan, ma jecla inaad maanta oo dhan aad isaga busy ku taho oo mashquul ku tahay. Waxay jecel yihiin in space la siiya jecel yihiin. Adigana saasaa kuu fiican. More aad space ninkaaga siisid, more aad space ninkaaga siisid, more aad space ninkaaga siisid, more.